Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntaas oo la sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa laga fuliyey halka loo yaqaano Isgooska Cadaley iyo sidoo kale dhulka hoodka ah ee u dhexeeya magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug iyo Isgooska Cadaley. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay warbaahinta u sheegeen in duqeymahaas khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow aysan sheegin magacyada saraakiisha iyo tirada xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee duqeynta lagu dilay. Saraakiishu waxa ay warbaahinta dowladda u sheegeen in duqeyntaas laga gol lahaa in markaasi laga hortago xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku aruursanaya dhulka hoodka ah ee ku yaala aagga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo doonaya inay weerar qorsheysan fuliyaan. Waxaana duqeymahan ay kusoo aadayaan xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay kusii siqayaan, islamarkaana kaabiga ay ku hayaan inay la wareegaan magaalada Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo 10kii sano lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda deegaano hoostaga magaalada Caad ee ciidamada xoogga dalka ay guud ahaan ka wadaan howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab, iyadoo xusid mudan tahay in maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii ka socday koonfurta gobolka Mudug ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee markaasi taageeraya ama iskaashanayaba ee deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Waxaana la filay in saacadaha soo socda howlgallada ciidamada xoogga dalka ay markaasi sii laba jibaaraan si guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka weli ay Al-Shabaab kaga soo yihiin koonfurta gobolka Mudug looga xoreeyo.